Ma qofka Dhulbaanta muxuu ka hadli karaa? Qofka Dhulbaanta waxaana futay si lahayn miyuu ka hadli karaa? 1960kiina Cali Dhuux baa ka gabiyey, isagaa ka gabiyey. Markuu Cali Dhuux dhahay gumbaana gambaa xira markuu dhahayay, 2010kiina Buraale Maga Nuur baa ka gabiyey. 94tina waxaa ka gabiyey ninkii dhihi jiray, Allah u naxariistay, ninkii la dhihi jiray ee ii sheeg kii magaciisa dhiman jiray, ii sheeg, ee la dhihi jiray Jaamac Kadiyaa ka gabiyey. Macruusad baana markaan culay weelkooda afar abwaano Dhulbaanta, afartuba dumar bay sheegteen. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan hadda qofka Dhulbaanta inta halkaas soo fariisiyo aanan dhaho, "War abwaana, hal abwaano ma jeerteena oo waxa idinku ku hadlaysaan keena, bal carwaakaas caawa idinku keena," ma keeni karaa qofka Dhulbaanti. Laakiin intaasoo abwaana dumarnimo inaad sheegtay, taas waa qodob. Qodob kalaa kuu soo haray. Waxaan u jeeda isagoo ka hadlay waxyaalo badan ee taariikh sheeganaya. War horta taariikhdiina caawi gelaya, si toosan caawi qalbada idiin wada jebinayaa niyow. Waxaan u jeeda adoo taariikh wax ka hadlaya kuu jeedayo oo dhahaya Dhulbahantaa sida tan ahaa, Dhulbahantaa kan ahaa. War Dhulbahantaa aad sheegaysid inaad dhoobir buu ahaa. Qabiilka keliya wuxuu ahaa layska dhaansado, qabiilka keliya wuxuu ahaa gacanta la qabsado, qabiilka keliya wuxuu ahaa lagu guuro, qabiilka keliya wuxuu ahaa kondhomka ee cid walba iska wadato. Qofka Dhulbaanta ahaan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa kugu guuray, Maxamed Siyaad Barraa kugu guuray, cid walba intay gacanta ku qabsatay bay kugu guurtay inaadeer. Markaasaa intii Daarood kuu shiray baa la yidhi ha la xoreeyo, baa futadooda ha la xoreeyo. Maalintii adiga Isaaq lagaa xoreeyey oo Suulamadow lagaa xoreeyey, magaalada xorta lagaaga dhigana, maanta waad orodoo nin Hawiyaaba qabaan u taho, ninkii Hawiyaa daba socotaa niyo. Daarood hadduu kuu shiro waana kugu daalo, wuxuu dunyo haystay haddii dollar lagu siiyo ama uu daraadaa u galo duulaan iyo weerar, raggaa diracay iyo daruuxira doorka laga siibo, waa waxaan marna deen kara daarad kale xaq. Bal ninkii shalay aan kaa reebnay oo aan ku niri, "War Hargeysa ka soo har oo gabar heerinaa tahay, halkaagaa fadhi," aan kugu niri, maantana waa oroday magaalada Muqdisho ka dhacday. Nin Hawiyaa baa intuu finaanad ku xiraa dhex fadhida, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhex fadhidaa niyo. Waa waxaa marna deen kara daarad kale xaaq. Beriyaa damiinkaa kuwaa dibinta leefaya, ciroolaha daartiisa gubiyaa u heli daawo. Dhul deganaa baan u heshiiyey dadaan fiyoobeen kollay tabaduqi muusan dhalin. Doogsi raacyada waa dabaro iyo jiiday oromadaan weyn danaakiliya waa shaanshiyo oromo laysku soo daray. Alla ilahay duul goba waxaas uma dulqaateen. Qof nasabo goba waryaa oo Daarood ku jira miyaa maanta wuxuu dulqaadan lahaa in funaanad loo xiro gelinna uu Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro ay funaanad xisbiga Wadaniya iyo baalkii Kulmiye ay ku xiraan? Maantadaasaan kula hadlayana funaanad waxaa ku xiran ninka la dhaha Xasan Sheekh Maxamed, xisbi qaran baa qabta. Nacala idinka iyo hooyadinba ku yaalay. Ma qabiilka kaliya meel istaagi karaa tiniyo? Qabiilka keliya heermaa tin sida dumarka, nacala idinka iyo hooyadinba ku yaalay. Qabiilka keliya waxaa tiin kondomka ee maalinba reer uu ku guuraatin. Shalan Cabdullaahi Yusuf Axmed baa 2005 askari intuu kaa dhigtay Xamar kuugu guuraniyo. Maalinta ka horeysana Maxamed Siyaad Barraa kuugu guuray, maalinta ka horeysana Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa kuugu guuraniyo. Ma idinkaa markaa ka hadli kara, qodob ka hadli kara niyo? Garaadiya ugaasyaba anoo gaar u kala qaadin, gablan baa shirshooro u dhacay gaankii Habarwaa. Gablan kama duwan oo Dhulbahanta gabi ahaantiisba. Gablan gablan dhalay oo aan cid lahayn oo kondhom ah oo layska adeegsado oo maanta futadiisa la xoraynayo oo aan deegaan iyo dhul haysan oo maanta isaga Sool Bari degan baa tahay niyo. Sool Bari baana deganta, nacala idinka hooyadan ku yaala. Deegaankii dhulkaa degantaa maanta Sool marka la fiiriyo, Gambare ilaa Buuro Wadal hal deegaan ma ku dari kartaa waryaa? Xudun iyo Taleex meesha laana dhoob baa ka socayso, nima Sacad Yoonisaa degan, ma deegaan dhul kala ku dari kartaa? Qof kondomaana tahay inaad Sanaag markay noqoto, gobolka Sanaag markay noqotona, Ceergaaba ninka laga soo baacsado adigu ahaa niyo. Intaad oroday magaalada Ceergaaba isku qaaday baa markaa magaalada Ceergaaba tagtan kaadi isku sii daysan iyo xaarna isku dartaniyo. Aad dhehaysa Muuse Ismaaciil baa hooyaday qabaniyo. Jiidalidii Masagan iyo Ardaa iyo Dib Qarax iyo Dhuur Madara markii lagaa soo qaadana waad ka soo cararto. Maanta magaalada Laascaanood baa dhex fadhidaan, gara waa dhex jirta adoo tuugsanaya. Nacala idinka iyo hooyadan ba ku yaala. Ma qabiil baa tin oryaa? Dadka noocaasina kondhomkaaba reer annaga intee noo yimaadaan nala sheekaystaan. Dagoodiya Ajuuraan baa tini, waana dabar goodeen Dhulbaantuna. Annaga hadda idinla niyo. Dagoodiya Ajuuraan baryay dad ugu wacnaayeene markay diriiri waayeen sidii dahabka loo boog cawliyahanka baarri dagaal loogu dawgalay. Ragguna damac waa iskaga jiraa labada daamood. Dumlad way xaajadaa dhex taal Dir iyo Daarood. Doqontana ushaa la agdhigaa inay dareentaa Caynaba kuwii kaa diraa laaska soo degay. Markii deyntii lagu saamaxay bay kororsi dooneen. Dibjirkii Hargeysay Burcaa dogsin kaa helay, cadow kula dabaaqtamaya baa kuu durbaantumay. Nin dagaalkii qori dheeru egigeli ma daysteen, diracyadii ku gaayay qooritaag doqon waa moog. Ninkii shalay walaalkaa dilaa adig ku daynayn. Dalbalaarsi laydinka qarshiyo, dowlad lagu guuro, tiknikada tan diyaarka dhammaan laaska lagu deeray, dabaabaadka iyo BKMka in dul gowriira, diiwaangelinta iyo dorwadiya xeesha daba taal, kuwa maatadoodii dayacan deeqda bixinaya, danta looga jeediya micnaha diiriyaan garan. Saddexdii dibi aarku ciidii ka diimoon hooyadiin dilada ahayd boose saddex dibi baana tiniyo. Axmed Garaad iyo nimankay dhahaan Maxamuud Garaad iyo kuwa kaloo masayda ah dhammaantiin intii qoryo laiskugu kiindhibay, Maxamed Kaahin qoryo laiskugu kiindhibay baan intaa islaysanoo baabaha iska dhigteen buu maalinta dambena intuu idiin imaada gogol idiin dhiganiyo. Ma qabiil baa tii nacallaa hooyadii ku yaal? Gartiina waxaa ku jira wiil Habar Jeclaaniyo. Maxamed Kaahin Muuse gartiina ku jira waryaa. Wiil Habar Jeclaaba gartiina ku jira intuu deegaankiina dhulkiina yimaaday oo xabad iskugu kiidhibay. Markaa isdisheenna intuu gogol idiin dhigu yidhi soo fadhiisa, gacantii gacantan intuu qabtay buu idin heshiisiinayniyo. Ma idinku hayn waryaa? Deegaankaaga dhulkaaga waa wiil Isaaqa kugu heshiisinaya, marna uu kaa qixinaya niyo.
Dadka noocaas inaadeer baad haydeen, dadka noocaasoo kondhomka ah ee deegaani dhul aanan haysan baa ramaanta in annaga nala sheekaystaan, inta halka yimaadaan ay dhahaan waa taarikh baan ka sheekeynayna. Taarikh kama sheekeyn kartaa inaadeer. Axmed Garaad hadduu wax tarayo, adoorkood Maraalo Maganuur bay aamusin lahayn oo barooranayo ooyayeniyo, isagana sida tan ugu gabiyey hore nacalla idinka hooyadinba ku yaala. Axmed Garaad ka guur arafadu gaafo ku lahaa inay gacanta laabteen la maqal, wuuna gaabsaday. Baryahanba ka guur buu ahay, waa la garanay. Baabuurta gaashaaman ooni dulgow diidaa, madaafiicda goobtii, qoryaha gacalka loo haysto, gurmada difaac midna iima gelayaan. Axmed Garaad buu ahaa, waa Buraale Maganuur wey. Buuhoodu ka qaylina, wiilashiisuna maanta TikTok bay joogaan. Qaboojiyahood baa ka mid ah, TikTok buu meeka ka qaatay qaboojiyahood. Aabihiisna waa Buraale Maganuur. Aabbihii isagoo gabyayo oo magaalada Buuhood loo dhex fadhiyo, weer cas u xiran tahay, dumar iyo ciyaal baa usoo cabtumaya. Wallaahi oo billahi tallahi, TikTok buu ku jiraa baa, TikTok buu ku jira, ciyaal iyo dumar baa usoo cabtumaya. Isaguna Buuhooduu dhex taagay, maradusa u wareejinayaa niyo. Waa adeerkiis wey, waana adeerka qaboojiyahoodna aabihiis wey. TikTokuna may ka qaadanaya, gabayuuna akhriyayaa niyo. Maanoo aabbahay sidaa u qaylilayo oo adeerka sidaa u qaylinaya sheekeen la oryaa. Markaasuu intuu ka wareegay buu reer Hagar buu sii gaaray niyow. Reer Hagarka sii guuraynaya iyo kuwa usii guubsan gaabadii anaydoo qura baa lagu gujaystay. Intuu idoorjiif ku gowracay hooyadii gaargad noqon waa jeeray ujeeddada gartaan way gul dheer tahay, ha guhaadiyeen nacas inay kala go'ayaan. Nacas nacas dhalay oo aan gacantiisu fadhin oo aan dagaalamin oo aan xor ahayn oo deegaankiisa dhulkiisa laga qaaday oo kondham oo laiska adeegsado, dheshiika madaxa lagala garaaco, oo wiil Habar Jeclaa uu dhulkiisa deegaankiisa ku haystaa tiiniyow. Qofka Dhulbaantina dhoobir weyn iska dhaansadaniyo oo xiran oryaa, garaadadaadii, isimadaadii iyo waayeelkaagii baa magaalada Laascano dhexdeeda lagu dhex dilayniyo. Haddaad nasab tahay oo aad nasab tahay, dadkaagii deegaanka dhulkaaga difaacan leedniyo, ciyaalkaagii maatadaada difaacan leed waryaa. Hadduuse reer Gasaco, gabaygii buu sii waday. Hadduuse reer Gasaco, curadkiibaa gabahalkiisiiyo meeshii wax gubaabin lahaa Cabdalluhu ugu gunweynaayay, sidaan gobolka koodii ahayn oo gaadsan laga qaaday. Barkad godobkan loo soo socday, Arab u soo guuray ee gunyooba qaybsan dhowaan weyba soo geliye, jeer uu ku gaardiyo dixdii oo galgalimaysto goofafkii Cigaal iyo niman shir waxay isku guuxeen. Dadka noocaas inaadeer deegaankii dhulkaadoo la haysto baa idinkuna isdagaalaysan, idinku labalaba isku haysana. Bahar samay qayaad bahayd, 500 oo nin bay iska dilan. 500 oo nin iska dilaysa, maad Caynabay oo kusoo xoreysatid, maad labiga gaatamay ku tagtid, maa Qorilugud iyo Shangeed maad ku xoreysatid intaad idinku islaynaysaa, idinku isku muuqataan niyow. Dad noocaasoo guna oo la adeegsado, $70 ku shaqeeyo, dhalfamiira oo lagu adeegto, dhagaha minshaar lagaga jaray baad ahaydeen niyow. Adeerkaabuu hana ahaa ninkii la dhihi jiray Jaamac Kadiyo niyo, isagoo dabaq la sheekaysana, dabaq buu adeerkaa la sheekaysana markii ugu dambaysay niyow. Dabaqiyo dalkii layska qaad iyo darisyadaadii iyo hadday dadkii nool yihiin kuma dilaaleen. Nimankii ku difaaci jira kaa duulaan tegay Cali Duulane iyo Afcakam ciidda lagu aas. Qabiilka keliya door bida baa tiin laba khaniisa oo garaadag isku wasa inay difaacaan niyo. Ma qabiil abuura baa tiin oraa? Qabiilka keliya door bida baa Cali Duulane Afxakame inuu difaac adeerka abuuraa. Intuu ugu dambeynna uu ka tegay Jaamac kadib qolbu isku soo xiraniyo. Haasaawaha iyo sheekada waa layga helayaay, hoos ku foorar iyo aamus baa iga soo haray buu dhahay. Muud buu galay, qam waa kaa. Maalintii ugu dambaysana isagoo magaaladaas aan dhex fadhiya, wiil sulomada madaxa kaara kaga dhuftay niyo. Ina adeer dadka noocaasaan ahaydeen niyo. Qof dhulkiisa lagu haystay, deegaanku isagula ciiddiisa nin lagu maamulayay oo calanka Somaliland ka watay oo heesaha Jamhuuriyadda Somaliland akhriyay oo baqasha ahay, baqashii faras raacda barkeed basmooda isaaq isku madayso, adigu maadan ahayn ninka deegaankii dhulka ka niikinayay ee xisbiga Wadan iyo xisbiga Kulmiye u kala niikinaya? Soo adigu maadan ahayn ninka maanta dhulkiisa lagu haysto oo aan hal deegaan maanta sheegi karso? Adigu ma tiid dadka noocaasa inaadan haydeen. Markaasaa Jaamic kadi, Allah naxariistay, weli wuu sii gabeeyey. 94 weeye, waa shirkii ninka la dhihi jiray Garaad Cabdiqani iyo Xaabsada markay tegayeen Boorame, shirkii Boorame Burco buu ahaa niyo ay ka qayb galayeen iyo meesha la dhihi jiray Hargeysa u socdeen. Ma anigaa Dhulbahantoo camiray duubay calankooda? Ma anigaa qasuusiga casile ciidaha loo doortay, ciroolaha la wada nacay? Ma anigaa cambaareeyey? Ma anigaa codkii loo ballama caalamka u diiday? Caqligeeni ma anigaa ku furay dhadiyo ceeryaamo? Ma anigaa colaadii u bedelay nabadii ceegaagtay? Cilmigeeni ma anigaa ka dhigay iyaa cunno isiiya? Ma anigaa cad qureed ka raba cudurka keenaya? Ma anigaa tuugsadoo meel cisla diiday? Ma anigaa tolkay caasiyo cid kale u guura? Ciiddeeda ma anigaa u rara nin cashuuraya? Ma aniga caagadii laba mijoosiista calankayga colninaanu nahay? Ma aniga calalada umayra? Ma caruusad baan ahay markaan culayo weelkooda? Adeerkaa intee wax buu sheegtay? Caruusad buu sheegtay. Mar labaad wuxuu sheegtay inuu weel dhaqayo. Mar afraad wuxuu sheegtay inuu deegaankiisa dhulkiisa cunto uu siistay. Mar afraad wuxuu sheegtay oo deegaanka dhulka uu ka sheegtay ciroole 80 jiro dadkiisa nacay inuu yahay niyo. Qabiilka keliya oo waxaa tan cirooluhu ka qayliyey, qabiilka keliya waxaa tan dumarku ka qayliyey, qabiilka keliya waxaa tan ciyaalku ka qayliyey, qabiilka keliya waxaa tan maxastiino ee ka qaylinayso bannaanka intay taaganta marada ay ruxaysaa tiidniyo. Ilaa reetno maantadaasa kula hadlayna futadaadii xoreynana weli waa sii qaylinaysa. Deegaan dhul baa iga maqan baa leedaaniyo. Annagaa naag joogta kondhom kondhom dhalay oo la adeegsado dhalfamiiro qashina oo deegaan dhul la haysan baa tin. Hooyadin dhalada ahayd bin Cali ku tahay.